Agaasimihii hore ee wasaaradda kalluumaysiga Somaliland Cabdi Cawil Xasan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh ayaa maanta deeq lacag tabarucaad ah oo dhan $4,410 oo lacagtaasi Maraykanka ah ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa iskuulka boardingka ee degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey Cabdi Cawil Xasan iyo Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh oo ka wakiil ahaa jaaliyadda reer UK ee deeqdani soo dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan isugu kin yeedhnay iyadoo ay odayaashii guddidii iskuulka Bullaxaar iyo suldaankii guud, Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Sheekh, halkan fadhiyaan. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa, suldaanka guud ku wareejinaya guddida halkan fadhida iyo xogay guddoomiyihii waxbarashada ee degmada Bullaxaar lacag dhan 4,100, sorry, 4,110 oo suldaanku ku wareejin doono guddida, $4,110 oo uu suldaanka guud ku wareejin doono guddidan iskuulka Bullaxaar. Iyadoo halkan aanu uga mahadnaqayno abwaan Aadan Muuse Haybe Diriir iyo dhammaan jaaliyadda UK ee ka qayb qaadatay iskuulka dhisidiisa. Waxaan filayaa iminkana inaan ku wareejiyo Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Sheekh oo lacagtana ku wareejiyo guddida iyo
Marka hore Ilaah baa mahadleh. Marka xigtaa waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa Abwaan Aadan Muuse Haybe iyo intii kala qayb gashay soo ururinta lacagta lagu dhisayo iskuulka Bullaxaar ee boardingka. Aan marka hore horta waxaan leeyahay guddigood waa mahadsan yihiin, iyagoo London iyo Birmingham iyo Sheffield iyo meelo badan saa warka nagu soo gaadhay lacagtaa laga soo ururiyey. Intii lacagtaa ka qayb gashay hormoodka ku ahaa abwaanku, waxaanu leenahay halkaa ka soo saartay Ilaahay wax khayr lah idinku bedelo, arsaaqdiiyo awlaaddaba Ilaahay idinku barakeeyo, arsaaqdiiyo awlaaddaba Ilaahay idinku barakeeyo. Aan waayo waxa ugu fiican ee wax la gashadaa waa cilmi. Waxa weeye intay aqoon waxba waxa weeye ubax baa beeraysa, waxa beeraysa intay mustaqbalkii berrito. Markaa waa waxaan weligeed gaboobay. Iskuulkaa ninba ninbuu kasii dhexlaya. Intay waxa weeye waxay noqonaysaa marka dambe oday ka sheekeeyo, mid baa odhanaya oo halkii aan ka bilaabay berigii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey isuduwaha waxbarashada degmada Bulaxaar Aadan Dakhare iyo xogayaha guddida gacanta ku haysa iskuulkaasi boardingka Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan hay-adaha caalamiga ah dadka u dhashay deegaanka gudiyo dibad ay iska kaashadaan baa ayaa loo baahan yahay, waayo waxa ku xeeran caqabado aad u fara badan baa xeebaha waxbarashadooda ku xeeran. Marka waxaan idin leeyahay dadyooga deegaanka u dhashayow, dadaalkaa maanta aa bilowdeen horena u wadeen inaad sii wadaan baanu jecel lahay.
Marka saa galaa la yidhi imika baxo waan iskaga iman. Bal hadda hadduu soo noqdo run baan weydiin waan ku noqon lahaa.
Iyo Cabdiraxmaan Cawil oo lagu soo hagaajiyey lacagta laguna wareejin doono insha Allah iskuulka Bullaxaar ee boardingka ah. Sababihii markaa iskuulka nagu kalifay ama in dadku loo kacona waxay ahayd maadaama dadka dhammaan Bullaxaar dega ay u badan yihiin dad reer guuraaya oo meeshana ay xeeb tahay, waxaa loo baahday in iskuul boardina laga sameeyo ama hoy ardaydu ay u hoydaan si looga reebo reer guuraaga. Taasaana markaa nagu kaliftay. Iminkana markaa lacagteedii ururinteedii way socotaa. Intii ugu horreysay ee markaa dibadda naga soo gaadhay iyo intii gudaha aynu kaga haynayba waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna haddii Ilaahay idhaahdo sidaas ayaan hawshoo sii wadan doonaa, idinkana taas iyo mid la mid ayaan idinka rajey.
Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.